Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa dhuudhuujin kale, waa dhiirigelin kale, waa barnaamijkii cashar bixinta Team Blue Diamond ama Reer Dabiib Reer Dadaal. Haye, waxaan gaarnay qaybihii tafaxaytiga. Tafaxaydka horta suu u yaalaa waa marka gabdhuhu ay qartaan fadhi iima yaalo. Ya dantu marbay kaa daba timaadaa, sax? Fursadana marbay iska tagtaa. Albaabkaagii gargaraacdaa, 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 wax ka fura haddee weyda way iska tegaysaa. Haa, qof marti hadduu yimaado oo aan la filanaynin, gurigoo laga maqan yahay, soo u garaaca, u garaaca, marka dambe qofka way iska tagaa. Fursadana waa same. Soo dhawaada, welcome. Dantu marbay muhiim tahay. Anigu waxaan idinka fahansiiyaa intaa idinku dhaamo sida dantaa looga daba ordo, laakiin in laga daba ordo dantaas adinkaana laga rabaa, Ilaahay ka sakow. Ahey, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Weligiin ma maqasheen "waxaas day, waxa ka sokeeya day"? Meeqa mar abiyo anoo mahmaaha ka dhex maqasheen "waxaas day, waxa ka sokeeya day"? Halkan hadda waxaa ku jira waa qiyaasi kartiin, waa caano garoor ama yogurt ama Greek yogurt ama caano fadhi ama ciir, qof walba wuxuu u yaqaano. Laakiin wax walba magacay ka yihiin, magaca afkay ka yihiin magaca. Ciirtaas sideeda waa ku cuni kartaa, laakiin meel dheer ma geynaysa danta. Ciirtaas waxay rabtaa in siyaabo kala duwan loo habeeyo. Midda kale, ciirtaas waxaa lala qaatay cunooyin kala duwan, cabitaano kala duwan, dhir kala duwan, dawo kala duwan, daryeelo badan oo kala duwan. Maraq ha dhihin, boorash ha dhihin, smoothie ha dhihin, fitamiin ha dhihin, dhir ha dhihin, ayo nooc, laakiin iyadana qaybay ka tahay. Haddaad tiraa laakiin caano yogurt waa cabaa, afkay ka tahay. Waxyaabaha qaarkood waxlaan lay dhaamaan, simple. Laakiin markii la shuuto shuuteeyo oo la daryeelayo oo la nafaqeeyo ya oo weliba la kaydsado, siyaabo kala duwan loo kaydsado, wallee qof walba meel waxuu dhigto u baxsadaa. Been ma aha. Micnahuu fahmow ku meel maraa. Aqoonta waxaa la yiri wax walba waa la caleemo saaray, sax? Aqoonta waa iftiin, aqoonta waa iftiin. Yaa arki kara marka iftiinkii? Qofkii fahmay. Okay, adduuna howlo kama dhamaato yiri qof intuu wax fahmay fiiriye. Marka wax walba waxaa laga rabaa garaamaad, waxay u dhahaan meelahan portion, in yar oo qiyaase. Laakiin waxa lagu cunaa ama waxa lagu shiidaa ayaa kala duwan. Markaas kadib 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 ayuu sheegi wax kuu taraa. Okay, so gabdhaha markay dhahaan qudaar waa cunaa, waxay ka wadaan salaraan cunaa, qudaar caadiyaan cunaa, kalluun waa cunaa, ukun biyaha waa ku karsadaa, yogurt waa cabaa, smoothie waa samaystaa. What are they talking about? Waa simple food. Alla Ilaahay, iyada naftirkeeda waa okay, kaaga dari mayso. Hadduu Ilaahay wax kugu siinaana meel fiicanaad wax ku wadaa. Laakiin markii la gaaro da'da dahabka, ina adeer way durugtaa. Okay, dhibaato ku soo weerartay ayaa lagaa difaacooyaa. Dhibaatadaas way ka mid tahay hormoonkoo qalqalay, ugxaantoo yaraatay, raximkoo jadwalkiisa isbedelay, hormoonkoo jadwalkiisa isbedelay, jirkoo daciif dareemay, da'dii oo dhinaceeda kaa jiidanaysa. Markay dan adduunya ku kala jiijiidanayso baa waxaa u baahan tahay wax kaa yacyaceeyo. Dabiib iyo dadaal marka yacyaceyntaasoo kula wadaa, laakiin waa inaa iga hoos qaadaa. Soo dhawaada, welcome. Okay, see tahayba waa sadaa la yiri. Okay, wax kasta ood isticmaashaa waa sad. Inaad sii hagaajisaana ku xisaab adiga oo guri dhisaa, gurigaasna Ilaahay idankiisa uu dabaq yahay. Dabaqu marka waa dhowr cimaarad ama dhowr level oo isi saaran, sax? Dabiibka ka soo qaad cimaarad.
Cillad walba goonideeday rabtaa in loo xaliyo. Markaas Allaha keena xale waa marka aan talo wanaagsan laga maarmin. Qofka inuu ducaysto, Ilaahay talada saarto, Ilaahay weydiisto wadadii u roon. Okay, wadada kuu roon Ilaahay inuu kuu birbiriyo. Kabacdina waa inaadan qof bini aadan oosan ku neefla aadan ku eedeynin caafimaadkaaga. Waayo caafimaad darrada Ilaaha kuu keenay, caafimaadkana Allah ku siiyey, ubad la-aanta Allah kuu qadaray, ubadkana Allah kugu risaqay. Saas ina u fahantid waa waxaasday waxa ka sokeeday. Dadka marka maxaa loro dantii ma raacayaana, meel dhexay dood iyo eed iyo yuus iyo layma siin iyo layma ke la taagan yihiin. Danta waa laysku nacaa, ceebna maaha, waa wax caadi oo jiro. Maanta haddii lagugu naca ka hor, waad gaaban tahay, waad dheer tahay, waad cad tahay, waad qurxan tahay, waa saanaa tahay. Sometimes dadka waxaa lagu nacaa ma hadal badno, qolkaas meeshaasuu iska soo fadhiya, muhiim ah ma leh. Dadka qaarna waxaa lagu nacaa way hadal badan yihiin, waxbay fahmayaan, wax ma fahmi karaan. Ibni aadanka lama qancin karo. Dadkaaba aniga igu dhaho, "Maamuwaanoy, I don't think inaan wax fahmi karo." Kuma fahmi kari, waana ku fahmi karaa. Intaan hadalka kuu wado waa fahmi kartaa. Shaygaa maxaa waa haddaan ku dhaho xalada waa qaada yar oo qoriya, waa fahmi kartaa, sax? Qaadadaas maalin walba isticmaal haddii lagu dhaho oo mar walbood wax qiyaasanaysa isticmaal, inaad diidaa laga yaabo adigoo wixii saa doonta ka yeeshay la arko, because you refuse to understand, inaa fahantaa diiday. Taas waa idiin dhahaa, wax kasta uur hooyo cidna kalama soo bixine, barashadeeda bilow. Meeshaana way kaa caawisaa inaad wax barato. Aniga waxaan arki jiray dad dhakhtarkii ay u tageen xataa lasoo diriray, because yaa ku dhahay dhakhtarkaaga hala diririn? U hadal macaanow, tartiib wax u fahansii, u baahidaada u sheego. Haa, sometimes dad ilmo haystaa la caawiyaa oo si fiican loo caawiyaa, sababta oo ah ilmuhu waa kala aabbo. Haddaa dhakhtarkaada ku tiraahdo, "Dhakhtaroo, nin kale isguursanay, wax awlaada uma joogaan, ama dhexdeena wax awlaada ma yaalaan, Ilaahay inuu wehelna siiyaan rabi lahayn, aan isla daadaawano, dhakhtaroo, maxaa ila qaban kartaa? Intaasaan si dabiiciya u raadinay, waxba kuma guuleysanin, ciladeyda waxay tahay ma aqaani, dhakhtaroo, wax ma iga fahansii kartaa? Waa ku baryaa, please, aadaan daruuri ugu ahay." Iyo haddaad tirahdo ka hor, "Hormoonkayga jeegare, hormoonkayga jeegare," haar nagala tagaa lagu leeyahay, ilmuhu idii joogaan. Ya waa arkinaa dhakhtarka ku horeysanaa. Haddaad tiraa xataa nin kale isguursanay, ninkayga hore calafka waa iga dhammaaday, ninkaaga ilmo muu joogaanaa lagu dhahaa. Meeqadadida heerdadidaa lagu soo dhahay, ninkaaga ciyaal ma dhala? Haa. Adigana ma haysataa? Haa. Bax, socda, adika la iska farxa, iska raaxaysta. Annagana ilmaha way isku keenahayaan. Dad badan oo Soomaaliyeedaa diido oo dhaho, "No, ilmaha ma isku guursana madaxooda." Yes, ilmo meesha haddayna joogin saaxiibaa layahay. Saaxiibtinimada haddee luntana nagu kala wado waa in adeer ilmaha Ilaaha wax iskugu keena daraaba la dhahaa. Soo baahida ilmaha dadku waa iskugu turaan. Gabadha ilmaha kugu dhashay, gabadha ilmahaaga hooyadooda, ninkaa ilmahaaga aabahooda, aadaa la iskugu turaa ilmaha. Marka haddaynan joogin, Ilaahay baa keeni karee, Ilaahay baa ku howlehe, laakiin way fiican tahay. Sometimes fursadaada markaa fahantid inuu waqti gaaban yahay, waa u baahan tahay. Dadka laakiin kuuma sheegaan ilmo raadso. Qarashka iyo waqtiga iyo barashada iyo ilbaxnimada iyo waayo aragnimada iyo horumarkaasaaba laguu diidan yahay, waa lagu camcamina. Waxaa arkaya qof saaxiibada hadday rabta iyada inay dhashay rabtaa, adna kulama raadinayso. Weligeed kuma dhahayso dabiibaan ku jiraa iyo daryeelaan raadsadaa iyo dhakhtaraan u tegay, waa laygu beeray, xabad kuma sheegto, hoosay ka shaqaysane. Taas waa loo dhahaa sir haween lama salgaaro. Gadaal dambe markaa ka ogaateen adeertaa inay xarbinaysa, maxaa rabta adi? Waxay samaysan inay kuu sheegtaa. Ma aragteen aaladda dad dhahaayo, "Waa necbanahay gabadhaas, way ikoobiyeysaa, aqligeygay ku shaqaysataa, wax walbay aniga iga aragtay oradaahee doonta"? Waa run, dadka qaarkood dadka inay koobiyeeyaan bas lay wax ku fahmaan. Kaa bartaa kaa badiyo, in lagaa barto waa wax dhici karo. Maxaa ku diiday? Adba waxaa taqaana waa soo baratee.
Ya qofku wuxuu yaqaana soo baran ma jirto. Marka ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Gudaha waxaan gelaynaa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dheefoo dhan afkay dheef ka tahay. Dabiibka wax kasta daryeelaa la raaciyey. Daryeelkaasna waxaa la rabaa danta isdardartay inuu durbo kaa dabageeyo. Fariisa marka. Markaa fariisato ood Ilaahay barido ood niyadaada soo jeedido baa fahmi kartaa wax walba in siyaado lagu daro. Baabuur afar cagood loogu talagalay haddii hal lug lagu xiro, ma dhaqaaqaa? Dhinac buuba qambalful leeyahay, sax? Waayo saddexdii tiir oo kale ama saddexdii lug ee taayar oo kalaa ka maqan. Shay kasta marka meel dheer kuma geynayo hadduu yahay just a symbol. Waa in la naashnaasho. Naashnaashkina adaa lagaa rabaa. Barasho usoo xaadir marka, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Waxaan galnay qeybtii daryeelka dadka dahabka gaaray ama gabdhaha gaaray da'da dahabka. Anigana ma dhihina, Soomaaliyaa tiri ya waxaasday waxa ka sokeeday meel soka waa inaa wax ka aragtaa. Aboo aboo, waa la soo galgalay. Dhakhtarka bax wuxuu kuu leeyahay oo kuu bursanayo wixii lagugu baxnaali lahaayoo dhan cid ku fahansiinaysa male. Marka meeshaan ka dhagaysa dhiirigelinta, wixii aa qabsan kartana qabso, insha Allah. Haddaan kula shaqeyno wixii dheef aan ku baro, habaryar doono, ha iska cag wareejinin. Gambar waxaa ugu fariisatay adigu itus itaabsii, anaa doonana, anaa cunaa, anaa cabaa, anaa ka daba cararaa inaad dhahdid. Ahey, adeegyada qaarkood itus itaabsii waaye. Waxaas day aa layidhi, waxa ka sokeeday. Ahey, waxa soka inaa arki kartid waayo waaba la dhahayba waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socdana ma qiyaasi karo ama ma arki karo. See la yeelahay? Way dhacdaay. Marka da'dii oo ku hayso iyo dantaadii oodan arki karin, inkaar waa ka alla magan. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.